Guddiga dhallinyarada ahaa ee halka ka shaqeeyey oo runtii aan qaarkood ku canaananaynay wakhtiyada nasashada iyo qadada, war bal fadhiista oo afkiina waxgeliya, haddana ma taqaannaa dadaalayay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya sida joogtada ah ee runtii habeenii maalinba u shaqaynayeen, ay u soo qorayeen una soo habeenayeen. Waxaan rabaa inaan qodobka saddexaad ka dhigo weelaynta. Weelayn inaan u samayno oynu waxan aynu qornay aynu habaynay, inkastoo wasaaradaydu ay mas'uul ka noqon doonto in waxaa dib loo wada raaco, haddana runtii waxaan u baahannahay inaynu xoog u weelayno. Aqoon aad u qiimo badan baan aragnay. Aqoonta ugu badan ee maanta aanu anfahaysa waxay ahayd in aad loo sameeyo dhammaan shuruucdii, xeerarkii iyo siyaasadihii ee hagi lahaa nolosha mujtamacan Somaliland, ha noqoto kuwan finansiga, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto kuwa macdanta samaynaya, ha noqoto iyo wixii la mida, iyo dowladda maalgashigeeda qudhadeedaba. Dhammaan waxaan dhiirigelinayaa marka bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha ganacsiga iyo lamida, iyagu inay u dhaqaaqaan iminka bolisiskii iyo actiskii inay ku degdegaan si ay u dhammaystiranto shaqo ballaaran oo dalka laga qaban karo, shacbigan u fududayn kara. Aad iyo aad baan dhammaan ku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo sharaf leh oo nool oo Ilaahay idinkii inaynu gaadhno oo aynu insha Allahu tacaala shirkaa shirkiisa inagoo midhihiina dhalinay aynu iskugu nimaadno, cilmiga cilmi ka badan aynu helno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.